Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad janalka ugu xiran tihiin oo aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Si walba iyo xaalad walbaad ku sugan tihiin, waxaan rajeynayaa nabadqab iyo caafimaad iyo bashbash inaad ku sugan tihiin. Inta hore inoola joogtay aad bay u mahadsan tahay ee waqtigii iyo waayahaba lasoo maray janalka. Inta cusubna waynu u mahad celinaynaa, kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka daawanaya ee aan subscribe ku ahayna, waa kaa codsanaynaa subscribe saar janaalka, saa u dhan tihiinna like gareeya, sina share gareeya. Aad baad u mahadsan tihiin. Noolaada, farxadna ku noolaada. Maanta muuqaalka aan inoo wada muuqaalada kale waa uu ka mucjisa iyo ama kaag badan yahay. Yacni waxyaabaha dhacaya marmarka qaar nafta waxay ii sheegto iyo wax badan oo markaasi xaqiiqa aan waan kuu hayaa oo aadan filaynin, xagga dambe ayaan kugu dhigan doonaa. Balse waxaan doonayaa muuqaalka muxuu quseeyaa marka ugu horeysa inaan kaa dabageeyo, kadib ayaanu soo wada hadli doonaa. Ninka odaga ahaa ee Kashka, sidaynu ognahay, waxa uu ku sugan yahay dalka Malaysia, oo markaasi aan ognahayba inta badan fanaaniinta amaba dadka caanka ah markii ay doonayaan in ay isbedel weyn ku sameeyaan xagga noloshooda amaba isticmaalka social mediaha, waxa ay caadi iska tahay in la tago Malaysia. Okay, taa waxba kuma jabno. Isaga oo usoo jawaabay waxbuu soo tuuray madfac weyn oo wuxuu kusoo riday ninka fanaanka Dayax Dalnuurshe ahaa. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan soo wada daawan, waan isku soo laabanayna, ha iga degdegin, akhbaar badan ayaan ku hayaa ee bal daawasho wacan.
Shaati oo iska xaalkiisa og yahay oo dhan $200 ku tashay. Shaatiga Mandela la dhahaa. Waraa aniga surwaal oo Barack Obama i yaalo. Fiiri, surwaal Barack Obama ma sheega aniga. Surwaal Barack Obama garan waxaa ii yaalo Joe Biden. Anaa saa u joogtay shaati oo Mandela i keenta Soomaal. Fanaan miskiinaa tahay. Adi dhan hal sanaa labisanaysaa, khatarhan iska kee dhigin oo kuu camiroonaa waxaa haysid.
Soo aragteen muuqaalkani markii aan arkayay ee ugu horeysay waa la yaabay, sababtoo ah sida dadka ay uga falcelinayeen ama markaasi ay sheegayeen oo ay ka dhigayeen xaajada may ahayn, way ka kaftan, mid kaftan iyo yacni iska baashaal ayay ahaa muuqaalka. Laakiin dadka qaar ayaa waxa ay dhaheen Dayax ayaa taataabsateen, waadna arki doontaa in hees lagugu soo karbaasho oo hilfaha lagu laabo, fanaan ku cusub fankaa tahay, waxaadna raadinaysid iyo waxa kuu soo socda way kala wen yihiin ayay dhaheen. Marka sidaasi darteed waxa ay ka dhigeen xaajada inay adag tahay. Labada qof fanaan wax ka dhexeeya maleh, waa laba saaxiibo ah, waa inta ugu qalbiga wanaagsan ee markaa Muqdisho ku sugan. Waxaa ka fahmi kartaa tiimka uu ka tirsan yahay waa tiim Shaadiya. Shaadiyana waa taqaanaa, waa qof furfuran oo markaasi aan looga baranin dagaal iyo waxyaabaha qaar lamid ah. Muqdisho waxa ay martigelin doontaa festival aad u weyn oo markaasi ay dhalinyaro badan soo abuureen oo jiilka cusub ee maanta la yiraahdo. Marka festivalkaasi waxaa isugu yimid fanaaniin xoog u fara badan oo run ahaantii magac iyo maamuusba kule Soomaalida dhexdooda. Waxa ayna markaasi u diyaar garoobayaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xafladda. Markaa ay dadka qaar ay kuleeyihiinba waan isugu la'nahay dhicitaankeeda iyo waxyaabaha mucjisaad kale. Waxaana markaasi dadka hormuudka u ah oo hogaanka u haya ka mid ah fanaankeena weyn ee Nimcaan Hilaac, Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf iyo fanaaniin fara badan oo aanan tiri karaynin. Ninkii odaga ah xitaa waan arkayay oo Muqdisho yimid, marka isagana si weynna loogu soo dhaweeyey. Saalax Sanaag weeyaan. Waxaan sugayn doonaa xafladaasi habka ay u dhici doonto iyo markaasi sida ay xaaladda ay noqon doonto. Waxaana filayaa in ay festifaalkan uu noqon doono mid aanan laga sheekeyn karaynin oo runtii ay taariikh badan sameyn doonaan, sida fan mar dhexdaasba dhacday oo fanaanka aan arrinkaan idinkaga sheegaya ee xafladiisa ahayd amaba xafladda uu dhiganaya ee showga laga yaabay Muqdisho gilgilay, oo aan markaasi idiin sheegay inay iskoorka hadduusan kow u qabanin uu markaasi kaalinta labaad cidna aysan ka xigin, walow aan ku kalsoonaa inay kaalinta koowaad oo showgaasi magaalada Muqdisho uu kaga jiro. Waxaan doonayaa mar walbana aan ku faraxsanahay janalka in aan mar walba idinkugu soo bandhigo waxyaabaha runta ah iyo xaqiiqda iyo sida ay waxay yihiin, anigoo xumaan iyo markaasi waxyaabo kaleba idinka ilaalinayo, waayo xumaan waa laga soo daalay, dhagaheennana waa ay ka buuxdaa. Mar walbana waxaynu la kulmi jirnay wax xun, maanta waa in aan aragnaa wax fiican iyo dhalinyaro wax qabanayso. Markii aan arko sidaan oo kale dhalinyaro u kaftamayso oo fanaaniin ah oo aan la kala xanaaqayn, waxaan u farxaa si aanan xad lahayn, sababtoo ah maanta waxaynu fahmi karnaa haddii ay markaasi.
Sidaanay ahaan lahayn sanado ka hor, in ay nolosheenii ay kasii fiicnaan lahayd oo ay ka saameyn fiicnaan lahayd maanta taan ku jirno oo markaasi mugdiga iyo calooliyowga u badan. Waxaan aragnaa dunida daafaha caalamka wax walba oo ka dhacaya dadka Soomaalida inay u nugul yihiin. Waxaynu aragnaa qofkaagii oo aanan waxba u qaban karaynin markaa hortaada inuu kasoo calaacalo, kuuna sii sheego weliba isagoo ku kalsoon in aadan waxba ka qaban karin. Haddii aynu wax nahay ama aanu isjecel nahay oo aan annaga isku nahay dad isku wanaagsan, waxaa dhici lahayd in aan dadkeena ilaashano oo wax walbaba oo wanaaga markaasi annaga aan qabsan karno. Laakiin maanta aad baan uga xumaa, way iska imaan doontaa kolley. Maanta saadaasha sida ay ku socoto, ani xagga dhalinyarada ayaan ka hadlayaa, siyaasad kama hadlayo. Sida ay maanta xaajada ay ku socoto, ay maanta jiilka maanta uu u dhaqmaayo, amaba ay isku taakuleynayaan, ama ay isku farxad gelinayaan, ama ay u wada kaftamayaan, markii aad aragto saadaashu way wacan tahay. Saadaal wacan ayaanu ku soconnaa. Waxaana rajaynayaa kuwa inaga dambeeyo inay inaga dhaxli doonaan wanaag fara badan oo markaasi aynu uga tegi doono dhaxal wanaagsan oo ay iyagana sii dhammaystiri doonaan. Jiilka kasii dambeeyana aan rajeynaya in ay ku noolaadaan sida ay berisamaad lagu faanay iyo sida ay nolosheena waagii hore ay ahaan jirtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa farxad, raynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo. Fanaaniinta maanta joogto, fanaaniintii dhexe waxa ay kaga fiican yihiin waxa ay tahay, fanaaniintii dhexe waxaad moodaaba inay noloshooda aad iskugu xirnayn. Kama hadlayo kuwa sagaashameeyada ka horeeyay, laakiin 90-ka wixii ka dambeeyey ilaa iyo laga yimaado 2000 iyo dhowr iyo toban ilaa iyo 13, 14 ay yidhaahdo, ilaa iyo 15 xitaa soo gaaro, waxaan arki jirnay fanaaniin isku dhagan, iscaaya, isaflagaadeeya, lugaha ishaysto, mararka qaarna xitaa social medias kusoo bandhigo waxyaabo aanan qurux badnayn. Maantase fanaaniintaas waa ay ka duwan yihiin, waa kuwa isaga imaanaya daafaha caalamka, mar walbana isjecel oo isku imaanayo, oo markii ay meel isugu imaadaan jecel in ay meel ku wada qabsadaan showyada iyo waxyaabaha qaar ay qabsanayaan. Waad aragteen. Marka waxaan horta mar walba rajeynayaa in ay siday hadda tahay kasii fiicnaato oo aan horay uga sii socono mooyaane inuu Ilaahay dib inuu sii celin, oo halka aan shalay ka imaanay ee qurunka iyo qabiilka ahayd in aanan dib Ilaahay inoogu celinin, oo wanaag iyo sharaf iyo cizi ah ku noolaano meel walbo aan ku sugannahay ayaan rajeynayaa. Fanaaniintana waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn, webiga iyo waxay soo wadaan yaa weyn weeyaan xaajada. Waxaana rajeynayaa reer Muqdisho in ay markaasi iskoor cusub ay dhigi doonaan, ayna dhiirigelin doonaan fanaaniinta maanta jecel in ay dhanka xumaha intay dadka kasoo kaxeeyaan samaha usoo kaxeeyaan. Yacni samaha aa kala jeedo waxa ay tahay, dadka haddii ay isjeclaadaan wax walba waa iska soo dhammaanayaan, wax walba waa iska hagaagayaan. Taas ayaan rajeynayaa. Ta labaad aan usoo noqonayo waxa ay tahay, ama aan rabay inaan ka hadla waxa ay tahay, ninka odayga ahaa ee Kashka. Waxaan rajeynaynaa isagana inuu kasoo qayb gala. Kashka idinka waxaad u aragtaan inuu markaasi mikrofoonkan uu qabsanayo uu kaga dan leeyahay inuu lacag iyo wax ka sameeyo. Xaqiiqda waa madadaaliyaha iyo maaweeliyaha Shaadi Sharaf iyo isaga haddii aysan Muqdisho joogi lahayn, fanka siduu xiisaha maanta u leeyahay iyo sida loogu tashtay iyo dadkan sida laysku macnaha maba dhacdeenba. War waa aroos wacanna waa ku leeyahay saaxiibkay, waa kuu hambaliyey mar labaad iyo mar saddexaad. Anigii dadkan way ku wada hambalyan doonaan. Waxaan rajeynayaa guurkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan inaan aragno. Niyo waa daalnaysaa kuu sugayna Kashkow. Niyo haddii aad muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan rajeynaa in aad arrinkeena ka dhabayn doontid oo aad markaas na tusi doontid waxaan annaga ah u xiiqnay, u daalnay, oo aan markaa mar walba kuu garab taagannahay. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada Soomaaliya meel walbood aad caalamka aad kaga sugan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay aan istaageerno oon istaakuleyno. Fideogan like gareeya, siina share gareeya, gaarsiiya asxaab badan ilaa iyo Kashka iyo gaarsiiya inaan ku faraxsannahay oo ay jismigeena weli farxadooda ay ku jirto ha dareemaan, inaan garab taagannahayna ha dareemaan. Aad baad u mahadsantihiin Soomaaliya meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan iyo video dambe oo xiise leh.